Maxamed Yumbi Channel ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Gacmo furan kusoo dhowaada dhammaantiinba meel walba oo dacalada adduunka aad ka joogtaan. Saaad ujeedaan, maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aan idiin soo gudbin jirnay ee ahaa qisooyinkii dilaaga qarsoon iyo waxyaabihii kale challenge-ga dhanka dhalinyarada. Laakiinse markan sidoo kale barnaamijkaas ka duwan oo qaasa ayaan maanta idiinsoo diyaarinay, barnaamijkaasi oo ah arrimaha dhalinyarada. Waxaa ila joogaan maanta laba nin oo dhalinyaro ah oo iyagu ka mid ah dadka ku nool dalkani Holland, sidoo kalena ka yimid dalkii Soomaaliya. Waa laba Cabdiraxmaan. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Iidow. Soo dhaw, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay Maxamed, adiga iyo akhyaartaada waa idiin salaamay. Aad iyo aad aan u mahadsantahay maanta inaan marti kuu noqdo, waana dhawaa walaalkay.
Sidoo kale garabkaaga waxaa fadhiyo Cabdiraxmaan Shuurow. Soo dhaw, Cabdiraxmaan.
Waa dhawaa Yumbi, adiga asxaabtaada waan salaamaa iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya janalkaaga iyo dhalinyarada kaleeto kulligoodba. Waana ku dhawaa barnaamijkaaga.
Aada iyo aad. Barnaamijkeena waxaan gudagalaynaa farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo qaaradan Yurub ee aan ku noolnahay. Marka la yidhaahdo farqi weyn ayaa udhexeeya Soomaaliya iyo Yurub marka la fiiriyo, siiba wadankan Holland aan joogno, dhanka dhaqanka, dhanka horumarka, dhanka isdhexgalka bulshada. Markii aad wadanka aadan imaana ka hor waxaad ka aaminsan tahay waxyaabo badan oo markaasi ka duwan oo markii aad timaadin aad arkaysid. Labadiina marka la fiiriyo waa soo kala horeyseen. Cabdiraxmaan Shuurow waxa waaye ayaa ugu dambeeyey, kana mid a micnaha dadka la dhihi karo dhiigu ku dambeeya. Qorxadii Africana waa kaa muuqata. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhawaay. Horta waa sax, anigaa ka dambeeyey, iyadoo weliba waqti badanaa ka dambeeya. Farqi weyn aa u dhexeeyo markii loo qorax joogay dhaa dadka inta joogo iyo horta waa iga dhuma ereygi, laakiin ka soco. Aniga ahaan waa cusbahay, jawigii farqiguna wuu kala duwan yahay markii la joogo Africa iyo markii la joogo Yurub. Dadka badanaa Africa joogo Yurub waxay ka aaminsan yihiin lacagaha geedaha inuu saaran yahay. Horta kow tii lacag ahayd inay meeshaas ka taalo.
Si fiican.
Tan labaad, qof walba oo Africa joogo hamigiisa dhan waxaa waaba inuu kow Yurub imaado, kadib wixii isbedel ay imaan karaan. Marka aniga markaa inta imaanaya waxaa layga soo sheekeeyey tubooyinka guryaha ku jira xataa caano waay.
Holland caanaha lagu tilmaamaya.
Caanaha ka imaada la dhahay, caanaha lacag iyo wax maba ka bixaysid ba, tubada caadiga ceelka oo biyaha camal xeerka yaala waaya la dhahay, tuba caanaha ku jiro. Marka ka imaanaysid Africa iyo inta farqi weyn u dhexeeyo oo jawi kaleeto oo kala duwana u tegay.
Waa gartay. Su-aasha taas la mid a, Cabdiraxmaan Iidow, in muddaa joogtaa, inta waxbaa ku baratay, waa shaqaysataa, dadkii wadanka ku noolaa ay ka mid tahay. Maanta ayaga ayaad la meel joogtaa.
Waa gartay.
Laakiin ka hor waxaa ka horeysa soomaan jaranjarooyin badan in lasoo koro.
Been ma.
Adigu naftirkaada Soomaaliya ka timid, marka sida ninkan oo kale mu ahaa fikirkaaga mase waa ka duwneed?
Wallaahi Wallahi horta qof walba waddankaa imaado, markaa imaanaysa caqabad badana la kulmaysaa. Caqabadaas waxaa kasii weyn waddanaa waddankaaga inaa imaanaysaa, luqadii waa inaa barataa, waxbarasho haddaa wax kusoo barata waddankaaga xitaa eberaa kasoo bilaabaysaa.
Aad iyo aad.
Marka qofka waxyaabo badan, caqabo badanaa ka hor imaanaya. Marka lama dhihi karo wax walba hore ka fuduyihin qof walba. Marka laakiin waxay ku xiran tahay dadaalkiisii, kartidiisii, hamiguu leeyahay, ma garata. Marka dadaa isla imaanay oo maanta naga koray waa jiraan, dad oo aan isla imaano maanta oo koob shaah aan gada karin waa joogaan. Qofka marka waxay ku xiran tahay meesha uu jiifto, ma garata.
Soo iska dhigo.
Marka caqabado badan way jiraan oo qof kale oo la kulmi karo, laakiin dadaalka qofkay ku xiran tahay. Waxyaabo badan oo marka dadka iska dhaadhiciyaan bulshooyinkan waa jiraa. Waddanka markaa imaata ajnabi haa tahay, qof muslim haa tahay, saan haa tahay, laakiin waddankan jaanisyo badan hayaal. Qof walbo dadaalo wax celinaya male, qof oo macnaha qof hor istaagi karta ma jirto. Cunsurinimadu wax walba ha dhacdo, laakiin haddaad dadaashid adduunka qofka oo ku celi kara malaha.
Aada u weyn dadaala uu gaaraa waaye. Okay, qaybta waxbarashada iyo qeybahaas xaggaagan ugu soo laabanayna.
Saas ma.
Shurow, dhanka marka la yiraahdo oo qofka markuu cusub yahay intuun imaan ka hor, sida dadka qaar sheekooyin badan aan ka maqlay, adiga hadda waxaan rabaa adiga wixii markaas aa aaminsanayd oo saxda, maadaama su-aashaas aan kugu soo celinayo. Dadaa waxay ugu yiraahdeen anaga Yurub waxaan umaleynayna inay kor dhanka dadan tahay, inay wada nalal tahay, in yacni gurigaaga iyo baabuurkaaga iyo baaskiilka iyo dabaasha iyo waxaan ay ku arkeen filmada ayay run moodaa inay u diyaarsan yihiin, in process dheer lasoo maraayo, in xarun layska soo dhiibayo, in cam iyo lasoo galayo juhdi dheer kama warqabaan. Adiga dadkaas maa la mid ahayd mise xoogaa dee filmada daawato waxba ogeyd?
May, horta filimada waa daawadaa. Horta waad filina ahay, aadaa filimada u jeclahay.
Laakiin sheekadaas ah hamigaas tirada badan iyo waxyaabaha sahalka laga dhiganayo sax waaye. Teeda kaleeto, hadda tusaale oo kale, aniga hadda waa joogaa ma wadankii meeshaa rabaa joogaa.
Si fiican.
Yurubaa joogaa, wadanaa doortay, Holanaa doortay, Holana ku noolaa, hadda aa joogaa. Markaad dalka joogtid, halkaas joogtid, sida u fikiraysid uma fikiraysid. Markaa isdhiibtid anoo cusuba hadda already isbedelay, sida u fikiraya dhan way iga soo horjeesteen. Waxaa iga hor imaaday kow, ugu horeyn waxaa isdhahay guriga lagu geynaa, guriga horta farta laga saaraa, waxbarashadaada afka hore waaye, shaqaa hore ka bilaabee, lacagtaada horaa wax ka dhadhamine, ciirta babanka waaye, alisey kuu bilaabane.
Haye.
Marka qaar dadka qaar waxay aaminsanaayeen markii la imaanayo ciirtaasaaba ku noolaa kartaaba, weligaa wax ma u baahanaysid oo dowladda adoo dhalinyara oo xoogan ee kaa aqbale guri inaad iska joogtid oo wax baran oo ciir qaadatid. Laakiin hadda waxyaabaha fahmi waxaa ka mid ah dowlad bilaa shuruud inayna shuruud la'aan inayna ciir kuu ogolaanaynin inaad guri iska jiiftid, xitaa haddaa caafimaad qabto, waxbarasho diiday oo maskaxdaada adag tahay. Xataa hadda waxaa ogaaday inay dowlad kuu dirayso shaqo oo adiga iida ay ugu talagashay, ilaa mejid istaag ku dhahdo.
Iskaa wax u qabsaa.
Haa, lacag xataa ma lagu siinayo, ciiraa rabtaa maho, lacag xataa ma lagu. Marka waxyaabaha fahmay ka mid tahay.
Waxaan rabaa dadka qaarkood dhegeysanayo oo ceerta iyo waxaas afka ka maqlay. Ceerta waxa waaye waa levelka ugu hooseeya nolosha. Waxaa la yidhahdaa ha dhimanin.
Haa, iska noolaa.
Garat, iska noolaa, ha dhiman waaye. Laakiin dee waxaa ceerta bisha aa qaadanaysa isbuuca shaqaysan kartaa.
Wax ma tiid.
Waayahay. Dhanka waxbarashada, Cabdiraxmaan Iidow, waddankan wax ku baratay, saa sheegtana shahaadooyinka aad kala timid wadamadaas kale level hooseeya waa halkan waardiir wax la yiraahdo lagu sameeyaa oo waa lasoo qiimeeyaa.
Wallaahi waa ogta bema.
Marka dhanka waxbarashada maxaa dhihi lahayd dadka raba?
Wallaahi niyow, qofka jaamacad soo dhamay mise dugsi hoose ka soo bax Soomaaliya, waddanka markaa imaatid, qofka horta aqoon dooro wax uu leeyahay mar walbo jaanis uu helaa, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin shahaadada waxaa ka muhiimsan qofka suu u dadaali jiray waddanka markuu joogo wax u soo bartay. Waddanka haddaa imaatid imtixaana lagaa qaadaa, luqadda hadaa waa baranaa dhahay, sida maskaxdaadana way ku xiran tahay. Qofka hadduu wax barto lama dhahay xitaa haddaa waddanka soo gasho shahaado ma wadatid. Marka adduunyada meel walba waxbarasho waxbarasho waa, ma garata? Laakiin dadaalka qofka hadduu dadaal markaas muujiyo oo maskaxdiisana fiican tahay, qofka waddanka u dhasho ku hormari karaa isagoo cusub, ma garata?
Okay, marka adiga
Marka kuma xirna bis shahaada haysta. Adoo shahaado haysatid aa waddankaa inaa maanta eber ahaa kartaa.
haddana dadaal lagaa rabaa.
Imtixaan haddii lagaa qaato, imtixaan xisaab yar lagu dhiga aad aqoonin oo luqadda oo aadan keeni karin, marka ma dhihi kartid waddankan shahaada haysta ama ka shaqeynayso.
Fahmaysaa.
Marka aqoonta aad leedahay shakhsiyan iyo fahankaagana aaday muhiim u tahay qofka soo waxbarashada waddanka ula qabsado.
Okay, markii waddankan adiga aad timid, waxay kugu yaabka badnaa ama kugu dhibka badnaa ugu horreeyay muxuu ahaa?
Wallaahi waa ogtahay waddankaa markaa imaanaya aniga keligaa imaado, ma garatay?
Si fiican.
Marka waddanka adoo ehel kuu joogan kaligaa tahay, luqadda inaa baratid lagaa rabo, barnaamij processkaaga uu soconayo, waddanka ku cusub tahay. Wallaahi challengeyaal badan iska jiro qofku uu soo maray, laakiin aniga waxyaabihii hadda haddaan gadaal u fikiro, wallaahi waddanka markaa imaanayay waxay igu adkaa wallaahi waxaa zaaid ma wax haddaa dhihi karo luqadii waxaas aad ii dhiba ma lahan, laakiin waa garanaysaa adoo nin dhalinyaro ah oo nin da'yar haddaa imaatid waddan hooyada, aabaha, walaalka qof kuu joogin, xoogaa macnaha guriga hooyada maaha waddanka, waxaa waaye waxyaabo badanaa kusoo wajahay.
Dhanka luqadda, dhanka ballamaha, wax. Waaya, waa adagtahay, si fiican.
Laakiin hadda tusaale oo kale haddaa ka soo qaatid oo kale, yaa waddanka inaad sharciga sugtid waa sooma. Markaa imanayay waxyaaba igu adkaa waxay sharciga si aa ku heshid, ma arka muddo dheer iska qaadatay. Marka laakiin wax waa wax dabiiciga waa maaragtay waddanka waa imaanaya dad badanaa soo galayay. Marka arrintaas xoogaa adkeyd, laakiin sida kale caadiyan waxbarasho iyo shaqo iyo systemka waddanka inaa fahmo xoogaa culeys zaa'id maan ka dareemin.
Waayahay Shuurow, qeybihii dhexe ee barnaamijkeena arrimaha dhalinyarada ee qurba joogga ayaan maraynaa. Maanta barnaamijkan kugu soo casuumay maadaama wadankan aan ku cusub tahay, haddadan la joogo wax markaas adiga kugu adag maxay tahay? Oo ma dhanka luqadaad la yaaban tahay, ma qabowga la yaaban tahay, ma tareenkan iyo baabuurtan waxaan dadkan tirada badan kala yaacaya la yaaban tahay? See xaalka suu yahay?
Horta su-aashan hadda aa iyadoo weydiisay, qofka keliya dareenkiisa hadda xilligaan muujin kara waa ani.
Aad iyo aad.
Iyadoo wuu iloobay muddo bas, laakiin hadda waqtigaan waa ku dhex jiraa, weli waa sugayaa sharciga, weli kaamka ku jiraa, guri lama geynin.
Si fiican.
Hooyaday iyo aabahey midna rajadeeda hadda ma dhowo.
Ma sheegi kartid, si fiican.
Waqtiga ii imaan karaa midna ma ogi. Walaalahey all waa u xiise, midna ma ogi xilli ay ii imaanayaan. Waxaa iska sugaa cunto oo dad iisoo kariyeen oo meesha lagu diyaariyey.
Meesha lagu diyaariyey, si fiican.
Wiigaa lacag yar iska sugaa oo la siinayo, oo weliba ceerceer iyo warkaas ma aha xataa.
Aad iyo aad.
Waxaa kase waxaa uun €1 jeebkuu geliye, ogow waay.
Si fiican.
Sida Soomaaliya u joogto ma aha, maalaayacnay kugu soo gashtan qaada camal. Marka xaaladaa ku suganaa hadda camal anaa ka sheekey karo. Laakiin culeys zaaid ma adkeysi iiga baahan tahay training, waxay kaleeto iiga baahan tahay karti. Tanoo kaleeto waxaa waaye adeegaaga inaa lagu ogaado heerka adkeysi aa leedahay, waayo waa u soo bareertay inaad soo baxdid, inaad dad cusub la qabsatid, luqad cusub baratid, wax dhan waa u soo bareeray. Laakiin hadda aniga waxa igu adag aa sheegi karo waxaa waaye waqtigan waxaan u baahanahay micnaha degdega igu jiro xoogaay, ma sugi kari intaa luqada ka baran karo. Waxaa ciil i qabanayo agteeda macmacmacmac laga dhahayo waxna fahmeen.
Aad iyo aad waa dhib badan tahay.
Wax ciilki ihaay waqtigan la jooga ani aan u baahanayo oo juhdi geliya, lacag xitaa ma ah, luqadda waa ani waxa ugu muhiimsanaa rabo taas waa culayska ugu weyn luqadda waa.
Waayahay, maadaama waddanka saa sheegtaa ku cusub tahay, horta waa soo dhaweyneynaa kuley, asxaab badan kuley hadda waa ku leedahay. Soo Cabdiraxmaan sheegay, aniga asaga waxaa laga yaabaa isku waqti inaan nahayo, xilli dad ay naga soo horeyn ee dadna soo dhaweynin oo ajaanib iyo dad aan la socon jirnaa jirto, Soomaalida xitaa xoogaa ay kala faraxsanaayeen, laakiin xilli adiga waxaa timid waddankiis furfuray, Soomaali badan ay joogto, aada weyn. Waayahay, Cabdiraxmaan, waddankan markii la yimaado ama khaasatan qurbaha, waan ka soo hadalnay qaabka loo yimaado, wixii laga aaminsanaa iyo qaybka waxbarashada iyo shaqooyinka iyo waxyaabahaas, laakiin waxaa caqabad ka jirtaa iyadana sidoo kale dhanka guurka. Dhalinyaro badan waxaa arkaysaa soo taagan, qaar waxaa arkaysaa isguursaday haddana guurkii dhaqsi uu ka burburay. Dad odayaalan aan la sheekaysan waxay ii sheegeen raggii hore iyo raggaa dambe inay kala duwan yihiin.
Waa garta.
Marka adinka dhalinyaraa tihiin, qurbihii wadankii waa ku cusub tihiin, marka dhanka guurka, walow maanta ay nagu fiicnaanayd qof dumar ayadana kaalinteeda qaadato inay barnaamijka qayb nagala ahaato, laakiin waan rajeynaynaa haddii ay awoodaan dhalinyarada meeshan ka dhow inay ka soo qayb qaataan gabdhaha walaalaheena.
Waa garta.
Ka waran dhanka guurka, maxaa waa aragtay madaxa la iskula jiraa?
Wallaahi wallaahi niyahow, waxay ila tahay inay tahay dhibaatada hadda aa sheegaysid, waxay ila tahay in deegaanka uu sababay, ma fahanta? Wadankii markaa joognay qof 15 jira waxaa laga yaabaa guriga hooyadiis jooga in loo guuriyo, loo guurso, macnaha asagoon macnaha lugihiisa ku istaagin.
Isdabar ha. Aad iyo aad.
Laakiin meeshaan gabadhii iyo wiilka waxaa laga yaabaa 30 markay madax geliyaan, xitaa qaar hore u dhaafaan inay arrintaas galaan. Waxaana badanaa sababayo deegaanka, ma garata? Qof walba haddaba waxbarashada ka soo hadalnay, gabadhii waxay rabtaa inay shaqaysato, wax barato, intay isleedahay warqado soo qaad, wax baro, kan yeel, waqtigaa ku sii fogaana. Wiilkana sidoo kale. Xitaa waxaa leeyahay caqabad hadda is leeyahay xitaa waxaa sababi kara inuu guurka qurbaha oo adkaado. Dadki badanaa Soomaaliya marka la joogay waxay ka fikiri jireen qofka aan guursado. Intana badanaa qofka wuxuu ka fikiraa xitaa hadduu qofkii rabo xitaa shuruudihii guurka macnaha aad u adkaanaa.
Aad adkaada.
Cunug waxaa laga yaabaa wiil dhalinyara iyo gabadh dhalinyara hadday is rabaan, xitaa waxaa laga yaabaa gabadh inay isdhahdo mise wiilka isdhaho aroos hebel waa inaa dhiganaa, howl hebel waa inaa kireysanaa, dad macnaha. Laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay isdhahaan "Maanta maxaa ku jiifanaa?"
Macnaa qarashaadka ka wada si fiican.
Waxyaabaha qarashaadkii qofku wuxuu xamili karan laga yaabaa in wiilka la weydiiyo, mise gabadhiina iyadana ay dhahdo aniga shuruudahana wataa, saan howl hebel halii kareey, kan halii kareey, wiilkana uu rabo. Laakiin markaas uu dhaho okay, waa inaa shaqaystaa marka, mise wiilku wax uu baranayo, gabadhan wax baranayo ee baranayso, marka intay lugahooda ku istaagayaan ay arrintii gaarayaan, marka waqtigay qaadanaysaa, ma fahanta? Saasay la tahay caqabadda macnaha hadda oon dhaho guurka waa Yurub caqabad taasaa keeni karta is leeyahay dhibaatadiisa.
Waayahay. Cabdiraxmaan Shuurow, ka waran adiga, maxaa ka warqabtaa? Kole asxaab badan waa ku leedahay wadankan, sida hadda Cabdiraxmaan walaalkeen uu sheegay, dhanka caqabadaha ka taagan guurka, ma waxaa la dhihi karaa dhanka dakhliga,
Horta waa ka fikri doonaa intaas.
dhaqaalaha iyo waxyaabaha marka la isku
Horta in laisguursado maba aaminsan inta inay ka adag tahay Soomaaliya, intayba ka fududahay in laisguursado, laakiin caqabada jirta burburka waaye, ma ahan in laisguursado ma dhib badno, burburkaa sahlan, burburkaa sahlan.
Maxaa ku sababeynaysaa marka?
Burburkana waxaa keenayo micnaha Soomaaliya marka la joogo, marka laisguursado laba qoys oo diraysa xataa inay iska warhayna laga yaabaa, in isku mashquulin, ninkaaga iyo heleley iyo wax isku qabanayaan guriga dhexdiisa wax ka dhacay inayna isku mashquulin.
Aysan jirin. Aad iyo aad.
Laakiin meeshan waxaa laga yaabaa maamo carruur haysato iyo maamo kaleeto oo carruur haysato inta joogto, shaqo ma aadayso, kama fikirayso wiilkaaga iskuulkiisa iyo culeys dhan ma saarno, micnaha iyada oo dhanka carruurta ma saarno. Laakiin Soomaaliya caruuraa hooyada culeysaa saaran, ilmaha afar haddee dhasho ama saddex dhasho culeysaa saaran, culeyska saaranay ku mashquulsanta. Laakiin tan inta joogto niyadoos iyo guruubaa ka daba wareegoyo, carruurta waa lala korinaya, culeys ma saaran. Marka free waaye maskaxdeeda Waxay ka qabato ee sameynay, waxay ku mashquulayaan marka guriga ku dhegan wax ka dhaco, waa laisku imaanaa, beertaa laisku imaanaa, maalaa yacni ninkii oo maqan kan kalo maqan la xamanaa, waa la jafaa, abaaheleey waa lasoo buufinaa, furiina meeshaas ka dhalanayo, ninkaas hebel xujaa loo soo dhidhiibaaday. Marka
Marka saa dareemayo
caqabada jirta taas waa dhihi karaa.
Marka gacan saddexaad oo hadda marka hadda sashuur uu dareemayo, dadka badanaa gacan saddexaad oo ku dhex jirto leeyahay, marka qof
Wax ma qabanayso.
Okay, qaybta burburka iyo adiga waxyaabahaas hadda waa noo sheegtay, laakiin ninka walaalkeen wuxuu ka hadlay waxa caqabadaha hortaagan marka horeba in la isguursado, siduu sheegay dhaqaalaha, in meelaha la kireysanayo, lacagihii meherkii oo kale. Hadda waa aragtay social media meeshaan joogay blaayo meeqa lagu mehersaday, waa iska dareemi kartaa. Marka taas ma la qabta adiga inuu
Aniga waa kasoo horjeedaa ku dhaha bilawga kuu sheegay, taas ma ahan wax caqabada hortaagan guurka. Guurka waxay ku xiran tahay adisa u dhamaysatid, aday kugu xiran tahay. Qoftan saa adi usoo jilicsatid, banaanka usoo jilicsatid ku xiran tahay. Iyadaa lacagta kaa wada dhiibi karta xataa hadday haysato.
Haddaa nin adag tahay waa lagaa dhiibaa leedahay.
Haa, adigoo shilin dhiibin oo wax haysta ay ku ogtahay, gaari BMW wato ay ku ogtahay, xataa waa adiga ka dhamaysatid, shilin ma dhiiba ay dhihi kartaa, iyadaa dhiibayso, aday kugu xiran tahay. Laakiin burburka waa dhibka jiro, naagta oo saasoo dhan ku qarash garays, gabaraa qabanayso, mid kala qabanaya, way kugu diree, dhiiqa meesha kaaga bilaaba, guurkana adaa kow ka dhiiba kugu taal marka.
Horta hore qof walbaba isaga og sidii noloshiisa iyo gurigiisa u wanaagsan lahaa. Annaga waxaan wadnaa uun in aan fiirino waxyaabaha markaas ka jiro, oo qof walbana dareenkiisa u qaaska ayuu ku cabirayaa.
Aad iyo
Qof gooni anaga hadda kama hadleyno, ugumaanaan talagelin, laakiin qof walba ra'yigiisa waa uu ka duwnaa karaa, halka kale dadka qaarna nagu ra'yi ama dhalinyaradan ku ra'yi ay naqan karaan. Barnaamijkeena intaa ayaan qaybta hore aan kusoo gabagabeyneynaa. Waa barnaamijkii aan ugu talagalnay arrimaha dhalinyarada. Waxaa igala qaybgalayay laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Iidow iyo Cabdiraxmaan Shuurow. Aniga Maxamed Yumbiyana waa idinla socodsiinay. Qaybta koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Soo dhawaada.